Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana waclimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Faslu fi bayaani listidaami. Istidaami waxa u fasal yahay istuqayntii iyo isjidhiddii. Macnaha waxa uu halan kaga hadlayaa waxyaalaha waxyeelada keenta inay labada qof ay waxyeeladaa timi ay wadaagaan. Mar waxyeelada qof qura geysta waynu soo marnay, marna laba qof iyo dhowr qof baa geysta oo cid wuxu geysta. Marka saddexaadna waxyeeladu laba qof bay dhexdooda ka dhacdaa oo wadale. Waa shirka fi damaan, waa waxyaalihii keenayey inay wadaagaan magdhowga. Waxa uhi sheekhu alistidaamu istuqayntiiyo isjiidhiddu ima an yastadiba xuraani, laba nin qof oo xori inay istuqeeyaan, fa yamuutaa dabeetana ay dhintaan, wadaabatahumaa iyagiiyo daabadii waxay fushanaayeenba. Fa calaa kulli minhumaa mid kasta oo labadooda ahaaday korkiisa waxaaday haddaanu dhimanin nisfu qiimati daabati alaakhari, ka kale daabadiisa qiimaheeda barhkeed. Wa calaa caaqilati kullin, mid kasta tolkiina waxaa lagu leeyahay nisfu diyati alaakhari, ka kale diyadiisa barhkeed, mukhafafatan xaalay tahay mid la fudaydiyey, in lam yaqsida haddaanay u qasinin daalika arrintaa. Wa ilaa haddii kale ay u qasiyaan fa nisfuhaa ayaa lagu leeyahay oo muhallatha la saddexeeyey, saddex sifo geela laga dhigay. Aw ama bi an yastadima waa inay suqeeyaan safiinataani laba doonyood, fa ka raakibayni labadii wax fuushanaayoo kale ayay la mid yihiin. In facala almalaaxaani hadday labada naaquude daalika arrinkaa ay sameeyaan, aw qasaraa ama ay gabood falaan. Waxaa sheekuu leeyahay alistidaamu isku dhaca iyo istuqayntiiyo iska hor imaatiku ima an yastadima xuraani waa saddex qaybood inay laba qof oo xori istuqeeyaan, ama ha soconayaan ama ha ordayaan ama wax ha fuushanaadaan. Fa yamuutaa dabeetana ay dhintaan labadiba, intay istuqeeyeen ayay labadiba dhinteen. Ama yacnii waxbay saarnaayeenoo mid waliba daabad buu saarnaa dee noolo ah, ama gaadhi buu saarnaayo mid waliba gaadhi buu watay. Fa yamuutaan labadoodii wa daabataahumaa labadoodii daababa halkiibay ku burbureenay, bakti ku noqdeen, gebigoodiba waa ololeen, waxba kama soo bixin. Fa calaa kulli minhumaa mid kasta oo labadoodaa ka ahaaday waxaa lagu leeyahay nisfu qiimati daabati alaakhari, ka kale daabadiisii kala barhkeed qiimaheedaa lagu leeyahay. Waa haddii aanay dhimanin. Labadii daabbaa dhintay ka soo qaad, kaba soo qaad laba gaadhi bay wateen, labadii gaadhiba markay isuqeeyeen labadii gaadhiba waa ololeen, ayagiina waa ka baxeen. Mid walba waxaa lagu yeelanayaa oo masalan miduu yeelan kii kale ku yeelanayaa daabadiisa iyo gaadhigiisa qiimihiisa kala barhkii, kii kalena wuxuu ku yeelanayaa kan kale daabadiisa kala barhkeed. Leanna waxay leeyihiin gaadhiga labadan gaadhi waxay ku gubteen ficil uu isagu leeyahay iyo ficiluu ka kale leeyahay. Markaa kala barh isagaa geystay, dee intii kala barhka adiga ku qaabilsayd meesha way ka baxday, kala barh unbaad ninkaa ku leedahay. Kii kalena daabadiisii iyo gaadhigiisii kala barh isaga isu qaba, kala barhna adigu kugu leeyahay. Waa haddii ay markaa dee labadoodiiba nool yihiin. Haddii kalena tarikadooda iyo wixii ay ka tegeen baa dee laga bixinayaa. Haddii ay markaa labadoodii dhinteenna, wa calaa caaqilati kullin mid kasta tolkii waxaa lagu leeyihi Nisfu diyati alaakhari, ka kale diyadiisa kale barhkeed baa lagu leeyahay. Hadduu nin yahay, diyadiisii kala badhoo 50 isagaa isu qaba, kala barhkii kalena wuxuu ku yeelanayaa kii kale, kii kalena kala badh isagaa diyadiisii isu qaba, kala badhna kanuu ku leeyahay. Waa sidaa ee la isu tuuri maayo, leanno isu tuurku waa tay Soomaali ku jabtay. Waayo 50-kanna tol baa lagu leeyahay oo dee waxa leh qofkan dhintay markii carruurtii iyo xaaskiisa cidduu ka tegey baa leh, kan kalena waa saas lego tolkanaa lagu leeyahay. Dee haddii la isu tuuro labadii agoomood baa iyana hawada loo diray oo wax dee tolkii lagu yeesho ay bixiyeen ma jirto. Waana meelaha runtii Soomaalida ay xagga sharciga ay ugu liidatay ka mid tahay isu tuuriddaa iyo isu jariddaas. Idinkuna reer hebelow wixiina isu qaba, idinkuna isu qaba reer hebelow. Dabeetana dadkii laga dhintay iyo wixii tolkan la saarayba meesha uu ka baxay. Iyo dee arrintii aynu rabadaantiiba sida markaa dee faahfaahsan uga hadalnay ee tolkan isla markaa magtii marka lasoo qaado kala barhka doonaya isna agoonta kala noqonaya, ilaada markaa anaguna agoon kalaanu nahayoo dee magtii qubanaa la yidhaahdayo 50 baanu doonaynaa halkaa dhiga, waa xaaraan, waa min akli amwaali nnaasi bilbaatil. Haddii ay dad waaweyn, haddii ay markaa agooni jirtona waa min akli amwaali alyataama, xoolihii agoonta oo la cunayo weeye. Ilahay markay qabaa'ilku ha ka baqdaanoo reero badan baa imika qubanaha iska daaye, ha la iska daayo. Wixii iyadu qarash noqdaa dee waa halkeeda magtaa ku baxa, laakiin marka qarashka laga jaro haddana la yidhahdo halkan 30 ama 40 amaba 50kaasaanu leenu annana agoon kalaanu nahay, wax jira maaha. Waa xoolihii agoonta iyo xoolihii keyrkood lagu cunayo, baatil lagu cunayo wey. Waayo haddaba mukhafafatan 50kaa lagu leeyahay tolku waa mukhafafo oo waa geel dee shan sifo ah, in lam yaqsidaa daalika isku dhacaa haddaanay u qasdinin. Oo masalan waa laba indhala ayaa isku dhacay, amaba yacni dee meel mugdiya bay ku jireen, amaba dee waxa ka qaalib noqday daabooyinkoodani waxaanay wateen baa ka qaalib noqday. Wa ilaa haddii kale ay qasdiyaanoo dee waa laba ninoo isu bootaynayo, dee daf baa laysiro waa la yskalo, markaasaa dee dam dhulka la yskula dhacay, ama dee labadii gaari baa la ysirdisiiyo, ama labadii baa la iskeliyo, waa loo qasiyey. Fa calaa caaqilati kulli nisfuhaa, nis baa lagu leeyahay muhallatha oo geeliyo markaa saddex sifa shibulcamdi bay noqonaysaa, camdi ma noqonayso. Mid waliba ficilkiisa ficilkii saaxiibkii ayuu ku dhintoo intiisii waa la hadur yeelay. Markii hore gef bay ahaydoo waa geel 50 halaadoo shantii sifo leh, iminkana waa shibulcamdi oo waa 50 halaadoo muqalladaahoo markaa saddexdii sifo ah ayay noqonaysaa. Ow ama bian yastadima waa inay isduqeeyaan safiinataani laba doonyood, laba doonyood bay isduqeeyey, laba malaax iyo laba naakudana waa wadeen, labadii doonyoodba waa dhinteenoo way isla degeen iyadii wixii ku jirayba. Fa ka raakibayni, labadii raakib ee aynu soo marnay ee markaa daabada labada daaba ama labada gaari fushanaa oo kale ayuunbay la mid yihiin, oo dee mid walba nisfu diyatihi ayaa caaqilada ka kale lagu yeelanayaa. Hadduu Qasa jirayna muhallatho ah, haddii aanu Qasa jirinna mukhafafo ah. Doonta dee qiimaheeda kala badh ayaa lagu yeelanayaa kii kale, kan kalena waxaa lagu yeelanayaa doontii kale kala barhkeeda ayaa lagu yeelanayaa haddii ay nool yihiin, haddii kalena dee tarikadooda lagu yeelanaya. Waa marka ay ayagu leeyihiin labadaa daaba aynu sheegnay ama labadaa gaadhi ama labada doonyood markay leeyihiin weeye. Hadday cid kala leedahay ama ha soo kiraysaan ama ha soo ammaanaysaan, hadday cid kala leedahay wax markaa laga hadur yeelayaa ma jire e mid walba waxa lagu yeelanayaa qiimaha daabadan barhkeed iyo daabaddaa kale barhkeed. Kaa kalena waxaa lagu yeelanayaa daabadiisa daabadaa watay qiimaheed iyo tan kale waxyeelagiisa qiimaheed. Markaa waxba ka lumi maayo ma hadduu qof kale leeyahay.
Halkaa waxaynu ka fahmaynayay kutubtii oo dhammi wada caddaynayaan markay yacni doonyahaa tahay ee la wado, dee hadday labada qof ayagu leeyihiinna ay sidaan, dee waa kala barhkaasuba uga sugmaya. Hadday cid kale leedahay, waxa weeye qiimaheedii oo dhan bay wada leeyihiin. Iminka innaga maxayna haysataa? Insha Allahu tacaala damaan wulaad iyo itlaafu bahaym baynu ka hadli doonaa, saynu minhaajkiiyo kutubii horeba ku soo faahfaahinay. Ninkii oo gaadhigiisi baaba'ay ayaa haddana waxaa la leeyay magtiiyo wuxuu geysteen lagu geystana wax ka soo bixi. Wuxuu ka bixiyey iska daayay, isagu gaadhigiisan la burburiyey buu doonayaa. Ciddaa waday baana lagu leeyahay waxyeelada lagu geystay. Laba jeerunbaa qofkaa gaadhigana wax lagu yeeshaa. Waxa weeye hadduu qof waalan u dhiibo, qof waalan buu fura u dhiibo, uhi kaxay oo deetana dabadu u qabtay, waxa la yaaliyo wuxuu geystay oo dhan isagaa lagu yeelay markaa isaga u dhiibay. Ilmo yaroo sabi oon qaangaad ahayn haddaad gaadhigaagii u dhiibto oo waayana markaa wax ku laayana adaa lagugu leeyahay. Laakiin qof qaangaadha oo caqli leh, waxaad u qarisayna aanay jirin, waxyeelada uu ku geysto ama ha u badrheedho ama gaf ha uga dhacdo ama ha kaa kiraysto ama ha kaa ammaanaysto, isagaa lagu leey, waxba adiga laguma leh. Xataa gaadhigaaga dhibtii soo gaadhsiiyey baad adigu ku leedahay, iska daayin marka adigu aad wax ka bixisa. Marka yacni waana dhib taagan oo runtii dhibteeda leh oo maanta ina haysato oo maxkamadaheennii ay ka socotaa. Beri dhexdii ahayd waxa dhacday nin booyad ammaano a wadaa ayaa habeenkii geerash seexday oo gaadhigiina isku dhigay. Mid ay saaxiib yihiin ayaa yidhi, warniyow gaadhigii baa iga yar xumaadee, macmiishii baa iga oomane, hawada ii dhiib. Booyaddii buu kaxeeyeyoo markuu dhaqaajiyey buu meel halkana ku madbacay, mid kaluu ku madbacay. Kii uu kaxaysay wuu burburay, kii kale waa burburay, dhibaatana waa soo gaadhay. Magdhowgaa cidda la saaray ma ogtiin? Waxaa la saaray ninkii gaadhiga lahaa een meeshaba joogin ee gaadhigiisii baaba'ay, iyo kii miskiinka ah ee laga soo kaxaysay geerashkii iska hurday, iyo kii gaadhiga kaxaysay ee waday. Saddexaasaa loo qeybiyey baa la yidhi. Yacni waa cadaalad darro sharciga iyo caqligaba ka baxsan weeye. Bal ninka isagu meeshaba aan joogin maxaa lagu leeyahy? Kan isaga meesha jiifa haddaabuu kii gaadhiga u dhiibtay qabsado, dee faqaraaru damaan mar kasta damaanku wuxuu ku dul sugaya waxa weye kaa mubashirkaa ee waday. Marka waa dulmi runtii dalka ka soconaya weeyaan oo u baahan markaa in la joojiyo. Maantadaasu markaa nini weydiinayuu lahaa gaadhi yaroo nin suuqa yar ka ganacsadaan ahay oo gaadhi yaroon urursaday ayaan mid u dhiibo, midunbaa iskaga kibray oo deetana balaayo ku galay. Dee iminkaa laileeya bui kaalay bixi. Waa dulmi soconaya wey. Markaa faka raakibayni bay la mid yihiin, oo bian yastadiba safiirataani bay suqeeyeen, faka raakibayni bay la mid yihiin. Waa in facala almallaaxaani daalika, hadday labadan naaquude arrintaas sameeyaan oy dee ayagu isku dhaqaajiyaan oy saas sameeyaan, ow qasaraa ama ay gabood falaanoo dee waa doonyihii hore shiraaciga ahaa bay culimmadu ka hadlayaanee dabayshu waday. Dee xilli dabayleed haddaad dhaqaajiso oy markaa dee isku wada dhacaan, adaa gaboodfal sameeyey. Haddiise aanay arrintaa iyagu samaynin, gaboodfal la samaynin, dee halkaa iyadoo u taagan unbay dabayli gebigeedii oo madbacday oo tii kale ay ku dhufatay, markaa waxba lagu yeelan maayo. Ow bian yastadiba masalana waa inay isduqeeyaan maashin mid lugayn, wawaaqifun iyo mid taagan waddo. Fa yuhdaru lmaashii kan soconaya hadur baa laga soo qaadi, wa calaa caaqilati tolkiina waxaa lagu leeyahay diyatulwaaqifi kaa taagnaa waddadiisa. Ow maashin waqaacid mid socda iyo mid fadhiya ay isduqeeyeen biariiqin dayiqin waddo cidhiidhiya, hudira alqaacidu ka fadhiya waa la hadur yeeli, wa calaa caaqilati tulkiina diyatulmaashii kan soconaya magtiisaa lagu leeyahy. Wuxuu yidhi sheekhu ow bian yastadiba maashi wawaaqif, waxa isduqeeyey mid soconaya iyo mid waddo taagan. Nin waddo taagan ayuunbaa mid kala galayoo dam halkanay labadiiba ku dhaceenoo waa ka baxday. Fa yuhdaru lmaashii.
Kan isagu hortuu soconayaa waa hadur, wax ka soo qaad ma leh, liannahu ficilu isagu leeyahay buu ku dhintay. Wa calaa caaqilati diyat lwaaqifi, miskiinkana isaga iska taagnaa magtiisii waxaa lagu yeelanayaa kan jidha ee hadurka wixiisu noqday tolkii baa lagu yeelanayaa. Waase haddii dariiqaasi yacni dariiquba markaa cidhiidhiba ha ahaadee, liannahu waxay leeyihiin istaagu waxa uu ka mid yahay maraafiqda iyo waxyaalaha dee dadka maraya ay sameeyaan ayuu ka mid yahay, leanna qofkii wuu daali karaa, dee hadduu daalo wuu istaagi karaa. Markaa waddada maxaad isu taagtay lama odhanayo, leanna wuxuu leey waan daalay, waddaduba xataa cidhiidhi ha ahaatee. Kan soconaya dhaqaaqiisan iyo jiidhidiisa dee isba inuu iska taagaabay ahayd, ama uu markaa iska bambaaniyo meel ka dhinac kale ka maro. Markaa kan ficilkiisa ayuu ku dhintay, ficilkiisi baa dhimasho isagaa iyo dhimasho qofkan taageero ku yimi. Markaa intiisi waa hadur, kan kalena waa lagu leeyay. Ow maashin wa qaacid, waxa isjiday isduqeeyey mid soconaya mid fadhiya, biariiqin dayiqin, waddo yaroo cidhiidhi ah ayuu fadhiistay. Waxay markaan hudira alqaacidu, kaa fadhiya ayaa la hadur yeeli. Labadiiba way dhinteen, mid wuu fadhiyaa midna waa socdaa, dariiqina waa meel yaroo cidhiidhi oon meel laga maran lahayn, waa markaa ku dul dhacay, labadiiba way dhinteen. Hudira alqaacida hortuu kan fadhiyey waa hadursa, wax ka soo qaad male. Wa calaa caaqilatihi, kaa fadhiya tulkiina waxaa lagu leeyahy diyatulmaashi, kan soconaya magtiisi baa lagu leeyahy. Leanna waxaa la leeyahy waddadu mar hadday cidhiidhi tahay maraafiqdeediiyo waxa lagu sameeya inaad iska yuurursato maaha, yani waad istaagi kartaa, laakiin inaad iska fadhiisato maaha. Mar haddaad fadhiisatay adigaa xadgudub sameeyey, waddadii cidhiidhi tahay, marka adaa nafdaadii dilay, miskiinkan kalead u fadhiisatayna dee waa lagugu leeyahy. Hadday waddadii laakiin waasic tahay, waddo weyn weeye, qofkiibaa fadhiistay, mid soconayaa dul baxay, sidii bay iskugu dhinteen, kan soconaya markaa hadur ah, kan kale waxaana lagu leeyahay kan fadhiyey magtiisa ayaa lagu leeyahay tolkii. Leanna waxaa leeyahay waddadu mar hadday weyn tahay dee waxyaalaha maraafiqdeeda waxaa ka mid ah inuu qofku fadhiisan karo, inuu istaagi karo. Dee maad banaankaa ka martid, banaankaa maad ka martid baa lagu leeyahy, ila waxba kuguma kalifin inaad isaga ku dul dhacdeen. Waa sidii waxaa la bankaa qool caday ayaa beryihii gawaadhidii nagu yaraayeene dee badowdana dadku ah ayaa mid markaa halka gaari ka mid kala xasu waar iga baydh, waar iga baydh, waa bankaa. Deetana waa isku dhaceen. Waxay dhigi markaa baabuurta ba iska yaraydee markaa badow war maxaan geliyaa ay odhan jireen la yidhi, nin baa gaari wato markaasuu kilish bay ku weydiin jiray, war maxaan geliyaa? Sidaas oo kale ay ahayd masaladan. Runtii waxa weeye waa markaa la wadaagayo damaanka iyo magdhowga. Waxaa lamida hadday laba qof xadhig kala jiitaan, way kala jiiteen oo gam buu yidho waa ugo mid waliba halkaasuu dhulka ku dhuftoo labadiiba waa ka baxdo, mid walba magdiisa kala badhna isaga isu qaba, kala barhkeedna ka kale tolkii ayuu ku leeyahay. Hadduu qof kale u jaro, labadii oo kala jiidanaya, hadduu mid kale u jaro oo midba markaa qadaadka uu meel ku dhufto, dee isaga ayaa lagu yeelanayaa. Ayagoo kala jiidanaya ayaa mid u sii daayey, dee kii kalea markaa halkaa isku taagoo dhintay, dee kaa u sii daayey ayaa markaa lagu yeelanaya markaa kala badh, ila isagaa u sii daayey, kala badhna dee waa kan isaga lafdiisu jiidanaya. Waxa la yaaliyo waa yacni masaa'il aada u tiro badan. Hadduu qof kabta iskaga kaa taago oo aad dabeetana dhufato, kabtaada waxay la soo gaadhay kala barhkeeda isu qaba, leanna waa dhufashada kan isku taagayna dee kala barh baa lagu leeyay. Waa masaa'il aada u tiro badan oo noocaasoo mindhan. Masaa'ilkan kuturunturoodkan iyo dadka markaa meesha markaa waddada cibaarada minhaajka sidaynu ku marnay baa markaa ka yar qurux badnayd, oo wuxuu odhanaya walow cuhira ama walow casara biqaacidin aw naa'imin, hadduu ku turunturoodo mid fadhiya ama mid hurda, Aw waaqifin mid ariiqi ama mid waddada taagan. Wa maataa aw axaduhumaa, yacni waa dhintay labadiiba midkood baa dhintay, falaa damaana in itasaca ariiq. Hadday waddadu waasic tahay, kaa fadhiistay iyo kaa seexday iyo kaa istaagay iyo kaa malaa ku dumay midkoodna markaa damaan ma leh. Wa ilaa haddii kaloo waddadu cidhiidhi tahay, falmadhabu ihdaaru qaacidin wa naa'imin, ka seexday iyo ka fadhiistay waa hadur, laa caathirin bi baa kii ku turunturooday hadur baaha waa leeyi. Wa damaanu waaqifin, kii taagnaa waa la maqdhabaya, laa caathirin bihi, laakiin kii ku turunturooday isagu waa hadur. Marka cibaarada minhaajka ayaa sidaa ahayd. Wuxu uhi sheekhu walow ramow bilmanjaniiqi, weli masaa'ilkii la wadaagayey baynu haynaaye. Walow ramow bilmanjaniiqi, manjaniiqa bahalkaa la yidhaah hadday ganaan, farajaca alxajaru calayhim, dhagaxii uu ku soo noqdo, famaatuu ay dhintaan, hudira min diyati kullin, mid kasta diyadiisa iyo magtiisa waxa hadur iyo wax ka soo waxba aan laga soo qaadaynin, biqadri xisati jinaayatihi, jinaayadiisu qeybteeda qadarkeedii ayaa markaa laga tuuraya, la hadur yeelaya. Wa qusima baaqiyaha, baaqiyadana calaa caaqilati albaaqiina, kuwa kale caaqiladoodii ayaa la saarayaa. Manjaniiq wuxuu ahaa, waa ereygu waa farisi, aala xarbi oo markaa xilliyadii hore la isticmaali jiray bay ahayd. Halkan madaaficda siiba qeybta hoobiyaha la yidhahdo ama madaafic alhawn waxa la yidhaahdo ayay halkeeda ku jirtay. Laan baa lasoo qabanayaa ama laba saddex laamood baa lasoo qabanayaa oo lasoo dhoweynayaa, ragkaa loo samaynayaa. Masala cadowgii oo kalena dee halkaa iminka bacadlahaasoo kale ayuu cadowgiila joogaa, deetana laan ayaa sidan loo soo qabanayaa, ragkaa loo samaynaya, dhagxaan baa lagu gurayaa, dabeetana inta lasoo qabtaabaa dabeetana lasii daynayaayo xoog intay markaa u qaadaabay dhagxaantii tuuraysaayo, markaa dee qolada laamida ama bacadlaha joogta ayay dusha kaga daadinaysaa. Waxay ahayd markaa dee hoobiyaha ama halkii madaafiicda ayay ugu jirtay. Haddaba walow ramow bilmanjaniiqi, manjaniiqaasay intay dhagxaan badan ku gureen ayay ganeen, farajaca alxajaru calayhim, mid ka mida dhagxaantii baa soo muruxsaday oo iyagii tuuray buu dusha kaga dhacay, famaatuu, waa ka wada baxday naftiba. Hudira waxaa hadur laga soo qaadayaa iyo waxba kama jiraan min diyati kullin, mid kasta magtiisa, biqadri xisati jinaayatihi, jinaayadiisa iyo waxyeeladiisa qeybteeda, xisada iyo qeybta kule qadarkeeda ayaa meesha laga saaraya. Wa qusiba baaqiha, inta soo hadhayna calaa caaqilati albaaqiina, kuwii soo hadhay caaqiladooda iyo tolkooda ayaa la saarayaa. Masala ka soo qaad hadday 10 yihiin, qofkaasi wuxuu ku dhintay ficil ay 10kaasi geysteen isagiyo sagaalkaa kale, magtiisii mid kasta waxaa loo qaybinayaa 10 meelood, 10 isaga isu qaba, sagaalka kalena dee waxaa lagu yeelanayaa kuwii kale, kuwii kale caaqiladoodii iyo toolkoodii ayaa markaa lagu yeelanayaa. Taana halkaasaynu ka baxnay. Faslun fi ljinaayati cala aljiniin, waxa u fasal yahay waxyeelo loo geysto jiniinkii iyo uurjiifkii, ilmihii markaa caloosha ku jiray. Wuxu uhi sheekhu daraba badna imra'atin, haweeney buu caloosha wax kaga dhuftay, fa alqad waxay soo riday oo ka soo dhacay jiniinan mayitan, uurjiif ama yacni ilmo baktiga oo macsuuban ilaa shan, fa calayhi qura, waxa lagu leeyahay addoon raqiiqun, addoon weeye, yabluqu gaadhaya cushra diyati ummihi, hooyadii diyadeeda tobankeed gaadhaya, in kaana xoran hadduu yahay. Wa ilaa haddii kale fa calayhi cushru aqsaa qiyaami ummihi, hooyadii qiimooyinkeeda halkii ugu dheerayd cushurkeed ayaa lagu yeelanaya. Wa tajibu fiihimaa, kaa xorta iyo kaa addoonkaaba waxaa ka waajibaya alkafaara, kafaaradii baa ka waajibaysa. Fain alqatwa, hadday haweenaydii soo tuurto xayan mid nool, fa fiihi diya aw ilqiima, diyadiisii oo dhammaystiran baa lagu leeyahay hadduu xor yahay, aw ilqiima. In maata caqibahu, hadduu markiiba dhintay, aw daama alamu, ama xanuunkiisu joogtoobay ilaa mowtihi, ilaa dhimashadiisi. Wa ilaa haddii kale falaa damaana, mag cid laguma leh.
Fain tanaasacaa, hadday ku murmaanna, xalafa aljaani, kii waxyeelada geystay baa dhaaranaya, annahu lam yamut bijinaayatihi, inaanu waxyeeladiisa u dhimanin. Wuxuu leeyahay sheekhu: daraba, wuxuu ku dhuftay, daraba idaa daraba badna imra'atin, haweeney ayuu caloosheeda ku dhuftay, ku dhufasho waxyeelaysa. Fa alqa jiniinan, waxa ay soo durday uurjiif, ilmo caloosha ku jiray oo dee ilmanimadiisu ay caddaatay ama dumarkii umulisooyinka ay leen waa ilmo hadda suuroobayey, maytan oo markaa mayda, macsuuban oo markaa ilaashanoo dee aan markaa jiniin gabadh xarbiya oo kale aan ahayn. Fa calayhi qura, qofkaa waxyeelaagiisa waxaa lagu leeyahay qura. Quraduna raqiiqun waa addoon, yabluqu gaadhaya cushra diyati ummihi, hooyadii diyadiisa tobankeed. Diyada hooyo 50 ahayd tobankeed waa 5 halaad. Addoon qiimihiisu 5 halaad yahay. Haddii la waayo addoonkaana waxa weeye 5 halaad uun. Waa mar hadduu ku soo dhashay dhimasho, walow sagaalkiisiba ha dhammaadaane, in kaana xoran, waa hadduu xor yahay. Wa ilaa haddii kale aanu xor ahayn, addoon yahay urjiifkaasi, fa calayhi cushru aqsaa qiyami ummihi, hooyadii oo la qiimeeyey qiimaheeda halkii ugu dheeraydee ay gaadhay laga soo bilaabo jinaayada ilaa intan ilmuhu ka soo dhacayay cushurkeed, qiimaha cushurkii ayaa lagu yeelanayaa oo dee waa magtii oo kale ay u dhigantaa. Yacni sidii qasbiga ayaana markaa dee aqsal qiyam ummihi buu yidhi, sidii qasbiga ayuu mariyey. Wa tajibu fiihimaa, waxaa labadoodaba kaa xorta ee kaa raqiiqa ka waajibaya alkafaaratu, kafaara lagu yeelanaya ayuunu dee labadii bilood ee israacsanaa soomo. Addoon la xoreeyay imka ma jire, leanna waa aadami macsuum oo dhowrsoon. Fa in alqathu xayan, haddii ilmihii uu ka soo dhacay isagoo nool, fa fiihi diya. Hadduu xor yahay magtiisa, hadduu inan yahayna waa boqolkiisi, hadduu inan yahayna waa kontonkeedii. Aw ilqiima, hadduu addoon yahayna waa qiimihiisa. Waase goorma? In maa tacqiibahu, hadduu markiiba dhinto isagoo nooloo qayliyu soo dhacay, markiiba uu dhintay, aw ama daama alamu ila almowt, siduu u qaylinayuu xanuunsanaya maalmaba ha noolaadee ayuu dhintay, kaana magtiisi baa lagu leeyay. Wa ilaa haddii kale oo mudduu iska noolaa, wax alam iyo xanuunnaba qabin, falaa damaana, magdhow ma laha oo dee inay balaayo kala heshay ayay markaa u muuqatay aan waxyeelladii u dhimanin. Fa in tanaasacaa, hadday ku murmaan oo wuxuu u dhintay waxyeelladii iyo uma dhimanin, xalafa aljaani, kan jaaniga ahee waxyeellada geystay baa ku dhaaranaya annahu lam yamut bijinaayatihi, jinaayadiisa inaan u dhimanin, leannu asalku waa inaanu jinaayadiisa u dhimanin ee ay wax kale ay heleen. Hadduu dee markaa kan ku ceshadana ayadana dee xaq ayuu u leeyahay. Darsku halka inoo joogo, wallahu aclam.